Doctor Maxamuud Mashruuc wuxuu ugu deeqay qayb ka mid a gobollada Bari iyo Sanaag biyo dhaamin uu ugu tabarucayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Tabarucaadkaas qayb ka mid a ayaan kusoo gaarnay inaan soo gaarsiino magaalada Ufayn iyo deegaanada hoostaga qayb ka mid ah. Guddoomiye Axmed Abshir baan jeclaysanay maanta inaan ku wareejino deeqdaas qayb ka mid ah oo ay gaar ahaan u heshay qaybo ka mid ah degmada Ufayn, sida uu qorsheynayana ay isaga iyo maamulkiisu ay la jiraan. Guud ahaan tirada aan wareejinayno oo booyadaha ah ee degmadan waa 16 booyadood. Waxay ka tahay guud ahaan 50 iyo dhowr booyadood oo aan ugu talagalnay qayb ka mid ah gobolka Sanaag, qayb ka mid ah degmada gobolka Bari, gaar ahaan degmada Isku Shuban qaybo ka mid ah, iyo sidoo kale qaybo ka mid ah degmada Ufayn, taas oo abaaruhu si ba'an runtii u saameeyeen. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu ummaddaas u gargaaro, isagaa gargaarka bixin kara.
Intaas kadib waa u mahad celinaa Doctor Mashruuc oo ugu deeqay runtii ilaa 50 booyadood gobollada Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo gobolka Bari. Deeqdaas naga soo gaadhayna waa uga mahad celinaynaa.
Joognaa degmada Xingalool, halkan ayaanu ka biyo dhaaminaynaa. Waxaan maanta wakiil ka ahay 15 booyadood oo biyo ah. Maxamuud Mashruuc, siyaasi Maxamuud Mashruuc, waa qofkii koobaad, ama siyaasi ha ahaado ama madax ha ahaado ama ha ahaado mid maarata waxa weeyaan shirkada hor jooga, qofkii koobaad intaan ka shaqaynay 2 bilood baan dadka u biyo dhaaminayna, waa qofkii koobaad oo na soo gaarsiiya wax. Ilaahay barakeeyo.
Qolada iyada odayaasha oo biyodhaamiska u yimid, 15 booyadood baa naloo keenay, waana mahadsantihiin. Maxamuud Mashruuc baana soo gudbiyey, waana ku mahadsan yahay. Siyaasiyiinta kale waa inay ku daydaan, waa inay ku daydaan oo sidaa ay ninkaas noogu soo gudbiyey waa inay noogu soo gudbiyaan iyana.
Maxamuud Mashruuc ayaa maanta halka wuxuu nagu keenay 15 booyadood oo biyo dhaamisa, iyada oo dadkii iyo dunyadii intaba ay diiqsan tahay. Haddii uu xil hayn lahaa na wuxuu noo keeni lahaa 30 ama 40 ama 50. Maanta waxaanu leenahay dadka xilalka haya, siyaasiyiinta kale, ganacsatada, in lagala soo dadkooda lala dareen noqdo oo wax lala qaybsado.
Senator, wasiir hore ee federaalka Soomaaliya Maxamuud Mashruuc oo deegaankaa soo gaarsiiyey deeq ah 20 booyadood biyo ah deegaanka Xiriiro. Annaga oo joogna waa u mahad celinaynaa, waxaanu leenahay jasaa Allahu khayr.
Maxamuud Mashruuc waa mahadsan yahay, waana u mahad celinaynaa biyuhuu noo keenay, annagoo u baahan rajooyin iyo agoon iyo cayr dul tuusan. Haddana waxaanu ka rabnaa mid ka badan, intaas baanu ka doonaynaa, waana u mahad celinaynaa. Dadka haraadku tuumiyey, xoolina ka cayroobay, waxaan rabnaa degdeg mid ka fara badan inuu gurmad loogu sameeyo.
Halkaa maanta waxaana soo gaadhay biyo deeqa uu bixiyey oo Xiriiro soo gaadhay. Biyo waana soo gaareen. Dhulkana abaar baan baa ka jidha. Teer iyo kal horeeto 2025 bilaabatay, dhulka abaar buu ahaa, dayrtina waa abaar, dhulka abaar baan baa ka jidha. Hadda waxaan salaamaynaa Maxamuud Mashruuc. Halkan wuxuu noo keenay biyo, waxay yihiin deeqahoo 20 boydood, waana soo gaareen. Dadkii maxasta ahaa oo masaakiinta loo qaybiyey.